Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 2600 oo macalin ay ku shaqeeyaan bilaa mushahar si mutadawacnimo ah, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan dugsiyada dowladda ee dalka. Hadalkani ayaa waxa uu ka sheegay mar uu saaka hortagay guddida joogtada ee golaha guurtada Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha guurtada Somaliland, waxaana hadalka iba furay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtada Somaliland Siciid Cabdilaahi Yasir.
Sacaad wasiir, horta marka ugu horeysa waa ku mahad celinaynaa yeedhitaanka aanu ku yeedhnay ee aad noogu timi, oo ah arrin rawtiina. Marka waxaanu isku xidhnaa inta badan bal caqabadaha jira ee waxbarasho guud ahaan iyo horumarka la iigsanayo iyo isbedelada mustaqbalka ama wakhtiga dhow ama wakhtiga fog, bal inaad annagana nooga xog waranto, ummaddana u gudbiso wixii talo iyo tusaale iyo cabashooyin iyo nooc kasta ay jiraanba. Maalin walba waxbaa ku yimaadaane, waa fursad aad u heli karto inaad waxyaabaha qaarkoodna tuurtuurto. Marka sacaad wasiir, bal wixii talo iyo arrin iyo warbixinba ku soo dhow.
Intaasi kadib hadalka waxaa qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka hadlay arrintaasi iyo arrimo kale. Hadalladiisina waxaa wasiirka ka mid ahaa.
Waa wasaarad si aada isu dul saaran. Labada dhisme ee ku yaallay aragteen wasaaradda waxaa ku qoran 350 qof oo ka shaqeeya ayaa ku qoran. Way dardhaaftay, way ciiddii bay ka bateen dadkii. Inta shaqaysaya intaan shaqaynin ee bannaankaa iska joogaa way isla egyihiin. Haddaad eegto maamulka iskuullada waa laga shaqeeyaa oo dee dad badan baa ka shaqeeya, wax mushahar qaatay iyo waxaan qaadan intaan qaadan baa imika fara badan. 2600 oo macallin ayaa iskood u shaqeeya oon mushahar qaadanin. Waad garan kartaa markaa in loo baahan yahay horta in wax la hubiyo. Tan mushaharka, mushaharkeennu wuu yaryahay, budgetka wasaaradda la siiyaa wuu yaryahay. Sidaa aad sheegtay 70% ama 75% ayaa ku baxa mushahar ku baxa. Haddana mushaharkaasi sidaa sheegtay waa runtaa, waa kaa macallimiinta aan koobayn. Markiisa horaan wax badan ahayn oo wax wada gaadha maamulka iyo macallimiinta wada gaadha aanu ahayn. Waa ogtihiin sidaynu kusoo bilaabannay waddanka markii lagu soo noqday, ardayda geedaha wax loogu hoos dhigi jiray, daasadaha lagu fadhiisan jiray. Maanta halkaynu marayno markaad eegto, alxamdulilah, meel aada u sarraysa ayaynu maraynaa. Waana taa imika la bilaabay, haba yaraata ee waa loo kordhiyey, ilaa $20 baa loo kordhiyey. Mustaqbalkana sidaasay noqon doontaa, sanad walba qaar baa wax loo kordhin doonaa. Taasina waa sidaasi. Waxaa madaxweynuhu uu amray in la iibiyo 1,300,000 oo buug oo fasalka koowaad ilaa ka 12aad ah. Way yimaadeen hay-adda, waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada oo qortay iyo hay-adda la yidhaahdo ama shirkadda la yidhaahdo Hema. Buugaggii haddaad imika baxdo oo aad tagto bakhaarka lagu xidhxidhayo ee ka soo horjeeda dugsiga sare farsamada gacanta, waad arki kartaa imika buugaggii iskuulladii loo waa la bilaabay in already loo diro, waana bilaash, gabadh lacaga lama weydiinayo. Arday walba inta maadi uu dhigto oo buugaggii ah ayaa gacanta laga saaray. Madaxweynuhu markii buugagga sidaa loo iibiyey wuxuu ku daray kharashkii lagu geyn lahaa ilaa Badhan ilaa bahashi Jabuuti agteeda